Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a maalinta beriye ee 15-ka May oo noqonaysa ibafurkii iyo tallaabadii ugu horreysay ee guul Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyata, iyadoo oo tallaabo adagna laga qaadi doono dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi orodkii iyo dagaalkii iyo markaa dabacararkii ay kula jirtay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u god ku riday. Waxaynu ognahay in dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay markaasi tallaabo adag ka qaaday oo ay sheegtay inay dhammaan diyaaradaha ka imanaya Taiwan iyo markaa baasaboораdeedaba ay joojisay, dagaalkaasi kusii adkaysatay iyada oo uu Jiniiskuna dabada ka riixayo. Maalinta beriya ayaa Koongareska Maraykanku uu fadhiisanayaa, waxaana halkaasi laga dhegaysanayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Maraykanka iyo markaasi ciidamada, jenaraalo sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Maraykanka. Waxaana go'aan adag laga qaadanayaa markaa sidii loo difaaci lahaa Taiwan ee markaasi faragelinta tooska Jiniisku ku sameeyey iyo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay ka qaadeen, taasi oo markaa ay Taiwan kula dagaalameen oo ay markaa ku curyaamiyeen horumarka ay Taiwan samaynaysa iyo dadaalka ay markaasi ku jirtay horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo iskaashigeeda ay saaxiibada samaysanayso ay kama tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana berri tolo lasoo saarayaa go'aan adag, taasi oo noqonaysa tallaabo adag oo uu Maraykanku ka qaadi doono dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Jiniisku dabada ka riixayay. Waxaana ay noqonaysaa markaa mid sida oo kale Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageerayo oo ay markaasi ka helayso sumcaddii ugu sarreysay iyo markaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay toos loo kala saari doono Somaliland iyo Soomaaliya ayay markaasi berritoole ay noqonaysaa fadhiga Koongareska uu yeelanayo. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka maamul goboleedka Puntland oo sideed diyaaradood oo markaasi kuwa dagaalkaa soo iibsaday, kaasi oo kula dagaalamaya markaasi kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda. Haddaba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Somaliland iyadana markaa loogu baaqayaa in ay markaasi saaxiibada ay ku leedahay caalamka ay ka shaqaysiiso oo ciidamada cirka ay tayayso, diyaaradana ay soo iibsato, iyadoo oo hadda inoo muuqata in maamulkii Puntland uu inagu dhaafayaba awooddii markaasi xagga cirka uu yeeshay, ilaa haddana Somaliland aanay xabad diyaarada lahayn, taasi oo markaa in fadhiga laga kaco loo baahan yahay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa kooxdii Dayaxbaan ee markaasi daahagaas oo wacdara ka dhigay Ceeri Gaabo, halkaasi oo iskugu soo baxeen kumanaan kumanaan kun oo markaasi reer Somaliland ah oo magaalada Ceeri Gaabo loo odhan karo ashahat ama axad kamabu hadhinba, kulli waxaa la iskugu soo baxay fagaaraha airportka, iyadoo halkaasi lagu xusayo maalinta 18-ka May soo dhoweynteeda. Daahagaas kooxdiisii ayaa wacdara dhigaysa qarannimada Somaliland siday uga go-an tahay. Kolba gobol, degmo, tuulo, meel walba way marayaan, waxaana ay markaasi qaranka Somaliland sidii calanka kor loogu qaadi lahaa ee loo xusi lahaa 18-ka May ayay door weyn ka ciyaarayaan, halka nimankii markaasi fanka kula tartamayey ee la odhan jiray Xidigaha Geeskuna waa iska qayilayaan oo halkan ay iska fadhiyaan Hargeysa. Wallay ka tahay alele BK waa meelaha malaa wax ku yaro duuduubay, laakiinse jiif oo jaq bay ku jiraan halkaasi. Ma xuska 18-ka May sida daahagaas u xusayaan kooxdiisu muma xusayaan. Haddaba calaamatu su-aal baa saaran nimankani, iyagu ina jiifaan ay jaqaanuun mooyaane, wallay ka tahay inaan calanka kor u qaadayn baa layidhi. Nimankaasina eeda xooggan ayaa hadda loo soo jeedinaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa maalinta beriye ee 15-ka May ay noqon doontaa maalin markaasi weyn oo guul weyn usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland xagga cadowgeedii aqoonsiga u diidanaa ee markaasi geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siduu Somaliland u aasi lahaana, berri tole ayaa iyaga la aasaya.
Ciddii taageerada siinaysay ee dhowr iyo tobanka sannadood gacanta ku haysana Maraykan bay ahayd. Aynu ognahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, balaayin balaayin doolar oo cashuurtii dadka Maraykanka ah ayaa kooxaha argagixisada lagu naasnuujinayey, oo markaasi bal inay inuu dowlad samaystaan Maraykanku ku bixinayay, iyadoo oo markaa ka daro dibidhal ay noqotay nimankaasi musuq maasuq iyo markaa inay lacagahaas iska cunaan oo iska jiifaan ayay markaasi ku howlanaayeen, iyaga oo la shaqaysanayayba argagixisadana markaa dhinac kasoo dabada kasoo turbaaninayay. 18 sano ay ku dhowdahay hadda inta markaasi halkaa lacagaha lagu bixinayo, haddana kooxaha argagixisadu sii xoogeysanayaanuun, dowlad soo dhismaysana ma jirto. Haddaba iyadoo oo dowladda Maraykanku ee xukuumadda Trump ay beryahanba cabasho ka muujinaysay oo ay sheegtay inay dhiigbax ku tahay lacagta balaayiinka doolara ee Maraykanka iska baxaysa uune argagixisada markaasi dee lagu naasnuujinayo oo uu ka markaas soo taagan yahay, ayaa sida oo kale boodboodkeediina dowladdii fadhiidkaa u batay. Waxaa ciddii markaasi dhaqaalaha siinaysa gacanta ku haysayba way ka soo horjeesteen, oo Chinese ba iminka dabada ku wataan oo Chineska dabada ka riixaya, taasi oo keentay markaa inay arrimihii markaasi istaraatiijiga ah ee Maraykanka ay faraha la galaan, oo markaasi ay ku doodaan weliba dee sidii wax dowlad hagaagsan oo nool bay u hadlayaanoo annagu sovereigntygayaga Maraykanka ma soo faragelin kara bay ku leeyihiin, nooma talin karo. Dee haddii laguu talin orodoo markaa dhaqaalo samayso oo dee isbixi oo dowlad noqo. War bal nimanka indhacadaantooda weliba ka dar, waxaa ka daran ninka ra-iisul wasaaraha u ah oo cay iyo markaasi waa gaalo meel walba kale, haddana iyagaa ka bixiya mushaharkii. Marka waxaan isqabanayn indha adkida, waana gacantiina way hoorsanayaan, wax noo dhiib bay leeyihiin, waana is adkaynayaan. Waa bal eega, iyagaa isjabinaya moogta. Taasi waxay keentay haddaba dhinaca kale aqoonsigii Somaliland ee Xasan Sheekh la dagaalamayey iyo markaa ninka Fiqi iyo xukuumadda fadhiidka boodboodkii baa la galay markaa in ay hadda ciin daaqaan oo god ku dhacaan. Maalin dhaweed aynu arkaynay go'aan bay soo saareen, go'aankaasi oo ay ku sheegeen Taiwan inay gebi ahaanba markaasi aanay soo geli karin bay yidhahdeen hawada Somaliland iyo dee Soomaaliyaba, oo amarkii annaga alla bay yidhahdeen diyaaradu walaa baasaboor walaa document cid soo geli kartaa ma jirto. Waxaanay markaasi sheegeen in ay karantiimeeyeen Taiwan oo xidhiirka u gooyeen. Haddaba ileen waa dad aan jeehaylaa ah oo aan waxba akhriyayn oo aan nidaam garanayn. Waxaa jira sharci markaasi Maraykanka uu dhigtay oo 2020 sanadkaasi la ansixiyey, taasi oo lagu difaacayo Taiwan, oo la yidhahdo Taipei, waxaa la yidhahdaa Taipei Act baa la yidhahdaa 2020. Sharcigaasi oo dhowr barnaamij horena aynu markaasi kaga soo hadalnay ayay jebiyeen. Sharcigaa cidda jebisa ee markaasi Taiwan faragelisa ee danaheeda dhaqaaliga iskaashiga caalamka la yeelanayso, ciddii dagaal ku furta, waxa uu Maraykanku markaa u cad ku maray waa qodob legal ah oo sharciya, hadal af laga yidhi maaha, in markaa tallaabo adagu Maraykanku qaadayo oo ka qaadayo ciddaasi Taiwan arrimaheeda ka hor timaada ee hor istaagta, taasi oo markaa uu Maraykanku ama tallaabo military ama tallaabo dhaqaale uu ka qaadayo, xidhiirkeena uu goynayo. Waa loo digay weliba oo laba xildhibaan baa u diray dowladda fadhiidka Soomaaliya ku yidhi tallaabadaad qaadeen ka noqda. Waa loo digay, waxaa lagu yidhi tallaabadaasi sharci jebin weyn baad ku samayseen sharcigii Maraykanka, tallaabo adag baad ku soo socoto, hooyay joojiye. Way soo boodeen, waxay yidhahdeen sovereigntyga iyagaad faragelinaysa. Nimanka dowladda u hadlay iyo kuwa loobistayaasha ee u dooda ee Faysal Roble ninka la yidhahda Maraykanka jooga dee fadhfadha nacaybka Somaliland madax mara ayaa kamid ah raggii ku doodaya lahaa One China policy ba ayaad Maraykan aduu aaminsantay, annaguna One China policy baan aaminsannahayo, One Somalia policyna in lagu dabaqo weeyaan buu yidhi. Waar indha adkaanta waxa weeyaan sharcigan act qodobkan uu ansixiyey Maraykanku ee legalkaabay doonaya inay ka hor yimaadaan. Taasi waxay keentay daba beritoole fadhi baa jira, tallaabo adag baa laga qaadaya dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaanay sharci jebin ku sameeyeen dhammaan qawaaniintii iyo sharcigu yaalay Maraykanka. Maraykankuna wuxuu garab istaagaya oo beritoole si badheedha u difaacaya Taiwan iyo danaheeda iyo saaxiibadeeda ay Geeska Afrika ku leedahay. Saaxiibada Geeska Afrika ku leedahayna waa Jamhuuriyadda Somaliland. Beritoolena waxaa la kala saari doonaa Somaliland iyo markaasi Soomaaliya, waxaana noqonaysaa kala bixi. Tallaabo adag iyo hogaanka ayaa loo jaraya marka dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya sharci jebintaasi ay kula kacday danaha Maraykanka, danaha Taiwan iyo danaha Somalilandba. Sharcigu waxuu yahayna ayaa beritoole la baraya. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.